Beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan igu kalifay ama reer Soomaaliya o dhan ba ku kalifay inay shirarka qabsadaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmad ka yidhaahdo. Waxa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan, ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Waxaad mooddaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda gobolba degta. Maadaamuuna aqoonsan waayey, annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqi maynee inaanan aqoonsanin maadaamanu aqoonsan waayey. Waayo xaq iyo xuquuqba waxaan ku leenahay dalka iyo dowladdaba midna kama hayno. Waxaad mooddaa inaanu ku weynay xuquuqdayadii taageeradaan taageernay axsaabta qaranka xisbi ka mid a, ayadoo xukuumadihii hore sida Daahir Riyaale Kaahin inaan ku lahayn wasiir ku-xigeen iyo xilal kale, ayaad mooddaa isaga inuu intiiba iska dhaagatiray oo runtii beeshaas uu magaranaysa idhaha ka laliyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland siday Garxajis kuu shireen oo beelweynta Madhibaan maanta ay ugu baaqayso inay shirto, in laga shiro tan oo lagu noqdo 1991. Sababtuna waxaa keentay xukuumadda dalka haysa in reer walba ayaeda ka tashado. Laakiin mid la yaabi maayo oo waxaan la yaabaynin madaxweynaheena maanta maamulaya dalka, mar haddii madaxtooyadiisii isaga iyo agaasimihii iyo xooghayntii isku raas noqdeen, mar haddii garsoorkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka isku raas ay yihiin, mar haddii taliyihii ciidanka qaranka booliiska isku raas yihiin, mar haddii agaasimihii madaxtooyada, agaasimihii maaliyadda, agaasimayaashii askure makaakaa ka fili mayno inuu cadaalad sameeyo. Intaaba haddaan arkayno inay yihiin raaska uu ka soo jeeda madaxweynuhu, odhan kari waayo dadkan kale bedel bedel oo cadaalad samee, cadaalad ka filimayn. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa beelweynta Madhibaan ee daafaha dunyada ku dhaqan iyo kuwa dalka gudihiisaba joogaba inaannu qabsanayno insha Allahu tacaala shirkaasaanu kaga tashanayno aayahayaga iyo xukuumadda iyo Somalilandba.